Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada ee lumitaanka ama dhumitaanka. Qofkii wax ka dhumo, yani haddii ilma ay ka dhumaan ama lacag ay ka dhunto ama wax kale, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Al-Ishaaraat fi Cilmi Alcibaaraat. Wuxuu leeyahay sheekha: waman ra'aa, qofkii arko, annahu daaca musxafuhu, asagoo musxafkiisa dhumay, yacni musxafka ayaa ka lumay, kitaabka Qur-aanka uu haystay ayaa ka lumay riyada dhexdeeda, fainahu yansa alcilma waalqur'aan, qofkaas wuxuu hilmaamayaa Qur-aanka iyo cilmiga. Yani marka riyadaas ma ficna qofkii uu ka dhumo musxafka. Waman ra'aa ana sagiiran daaca, qofkii arko cunug yar oo dhumay, fainahu zawaalu ham, riyadaas waxaa lagu fasiraa yani qofka walwalka inuu ka tegayo. Waqiila, waxaa la yidhi takaduru khaatir, yani qofka qalbigiisa inuu qasmayo. Labada waa lagu fasiri, yani cagsi ay isku yihiin. Riyada waxay tilmaami kartaa murugo ama waxay tilmaami kartaa qofka inuu dhibka ka tegayo. Yani waman ra'aa, qofkii arko, ana miftaaxahu qad daaca, asoo furihiisa lumay, aw suriqa, ama la xaday, fainahu tactiil lumuur, riyada waxay tilmaamaysaa arrimaha inay ka halaabayaan, yani qofkaas arrimihiisa inaysan tooseynin. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu daaca, isagoo lumay, aw waqaca fii bi'rin, ama ceel ku dhacay ama god iyo wixii lamid ah, aw guliba calayhi, ama oo laga adkaaday, faina imra'ata min ahlihi, naag ehelkiisa ka mid ah, yaqacu baynahu wa baynaha, dhexdooda waxaa dhex marayo hijraan, yacni kala tag iyo caro. Uma yacuudaani ilaa xaalihim alawal, kadib waxay u noqonayaan xaalkooda hore. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii kurigooda asoo lumay ama god ku dhacay ama meel xun ku dhacay ama laga adkaaday, dhib soo gaaray, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu la dagaalamayo naag ehelkiisa ka mid ah, ay isdagaalayaan oo ay kala aamusayaan, kadib way heshiinayaan ayuu leeyahay. Wa qaala Ibnu Siriin, Ibnu Siiriin wuxuu yidhi: man ra'aa, qofkii arko, ana khaatamahu, faraantigiisa, qad daaca, oo dhumay, fainahu yaxsul lahu mashaqa wa canaa, qofkaas waxaa qabsanayso mashaqo iyo rafaad fi lumuur, arrimihiisa, yacni dhib ayuu galayaa ayaa laga wadaa. Marka guud ahaan riyada dhumitaanka waxay tilmaamaysaa wax dhib iyo rafaad wato. Yani waman ra'aa, qofkii arko, ana kiisahu daaca, yacni kiiskiisa oo dhumay, fain kaana fiihi daraahim, haddii boorsadaas ama kiiskaas ay lacag ku jirtay, fainahu yadullu calaa nasiixatihi ligayrihi wa tadiici kalaam, riyada waxay tilmaamaysaa inuu qof kale u nasteexaynayo, hadalkiisana uu iska dayacayo, yani iska luminayo, yani wax faa'iida kama helayo qofkaas uu nasteexaynayo. Wain lam yakun fiihi daraahim, haddaysan lacag ku jirin, fainahu yadullu calaa kadibihi, riyada waxay tilmaamaysaa inuu been sheegayo. Marka lacagta haddii ay kaa dhunto, yani waxay ku xiran tahay qaababka loo arko riyada. Dabcan mar waxay noqon kartaa yani murugo, marna waxay noqon kartaa in oo aad khasaarayso, yani hadalkaaga ama nasteexadaada aad ku khasaarayso oo aadan gaarsiin karin meeshii aad rabtay inay gaaraan. Yani dabcan kutubta fasiirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasiray waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.